Dagaalka ee heshiiskaas Pretoria ee Getachew loo diray yaa Getachew lagu gatay.
Waad.
Bartaasuu Getachew ku lug baxay.
Marka Abiy waa gatay miya?
Abiyaa gatay, madaxweynahana waa loo ballan qaaday waxaan in la sameynayo dhibkan, inay xisbiga la kala jebinayo, inay haddii si kasta lasu waalo in falladha la siinayo, inaan weligii laga lug baxaynin, inuu meesha isaguna ku noolaanayo, inuu Mustafaha noqonayo deegaanka Tigreega. Waa loo saxiixay.
Waad.
Welwel ma qabo isagu. Halkaasaa marka gadashadu ka bilowday iyo khilaafkuba.
Marka waa nin gadan hadda.
Wuu gadan yahay.
Waad.
Sidaa daraaddeed uma dulqaadanayso TPLF inay hawshaas sii dhowrato.
Waad.
Ugu dambeyn wuxuu yidhi waxay u eg tahay inuuna sii jiri doonin heshiiskii Ethiopia iyo TPLF ama PP iyo TPLF ee Pretoria.
Hadalka muxuu la jeedaa marka?
Xabad baa dhici buu la jeedaa.
Awood waxbad ku rida malaya Debretsion maanta?
Wuu leeyahay haa.
See ku leeyahay?
Eritrea dabada la galay.
Hay.
Isma waa dhibayo. Waxaad moodaysaa in xagga dambe Soomaali daciif ka joogta oo inagoo kale ah oo dhimaada. Eritrea oo Ethiopia xarash u haysa iyo xagga dambe la galay.
Waad.
Deegaanka Soomaalida jabadiisuna hadday wax yar murmar dareemaan, Soomaaliya oo hadda abaal ku qabta unbay dabada la galay.
Waad.
Abiya meeshii u xumayd iyo wadankii geeyey.
Waad.
Jabhaddii Fano iyaduna waxay la wareegtay xadkii Suudaan oo Matamay qabsatay.
Waad.
Fano marka waa daba bannaan, xaggaas waxay doonta ka soo gashay. TPLF-na qoladii mucaaradka iyada ee xanaaqsanayd xadka Badme iyo Zalambessa iyo dabada kula jirtaa.
Waad.
La soco marka. Dhaash baan ku ihi meeshaas.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegaynaa hadal culus oo ka soo baxay hogaamiyaha TPLF Debretsion Gabra Mikail. Hadalkan culus ee ka soo baxay oo aan idinla wadaagi doono ayaa waxa uu imanayaa in muddo ah uu khilaaf ka dhexaloosan yahay kooxda TPLF oo laba garab u kala fadhida, garab uu hogaaminayo Debretsion iyo garab uu Getachew Reda hogaaminayo. Labada dhinacna ama labada garabna waxaa la sheegay qaybna inay Abiya ku xiran tahay, qaybna Asiyaas inay ku xiran tahay. Haddaba waxaan eegi doonaa hadalka ka soo baxay, saameynta uu leeyahay iyo miisaankiisa ayaan eegi doonaa hadduu Eebaha uu diro ogolaado. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca fadhi. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawa.
Waata Debretsion waa hadlay, nin kulayl gaaraad moodaa inuu waxa weeye hadalkiis u egyahay. Muxuu yidhi?
Debretsion Gebre Mikael waxa weeye garabka xaqa ah ee TPLF.
Ya.
Garabka xaqa ah.
Ma garab baadilaa jira?
Garab sixid iyo garab xaqa kala yihiin moogta.
Waat.
Saasaa loo kala jabajabadii oo dhan.
Hay.
Garbihii xaqa ahaa meel xun bay xaaladdu ka maraysaa. Garab kastoo xaq ahaa xaaladiisu way kulushahay.
Waat. Waat.
Garab kastoo sixid ahaana luflufkiisa waa iska haystaa.
Waat.
Kormeer wuxuu sameeyey dhoolatus ah Getachew Reda uu Debretsion ugu sheegayay dadkiisu inay colaadna ka daaleen, Asmarana aynay rabin, ay PP iyo TPLF, ay PP iyo Abiye rabaan, oo isagoo TPLF waan ka saaray uu yidhi.
Hay. Waat.
Yuu socdaal magaalooyinka ku galay.
Waat.
Saxmadda iyo dadku meelay kala maraan iyo awoodda iyo ninkaasi taageerada uu leeyahay iyo dadkii de way ololeen.
Waat.
Meel ay ku qabowsadaan bay rabaan. Ninkaasi wuxuu sameeyey wax adag buu ahaa.
Waat.
Intaa markuu sameeyey uu tusay qoladii corona inuu ninkan awood leeyahay, Debretsion waaba la sii aamusiiyey.
Waat.
Neeba u jawaabi jirtay oo odhan jirtay halkaasaa wax maraya, saasaa waxyaa kana waxyahaye. Neebadii xataa u jawaabi jirtay liifada u gaabsa shibba u tiri.
Waat.
Ninkii xaaladii way ku adkaatay.
Waat.
Waa hadlay.
Waat.
Wuxuu ka hadlay TV-ga ee Tigreega warbixintaas.
Waat.
Wuxuuna yidhi Qodobo culculus. Wuxuu yidhi dadkii Tigreega ahaa ee koonfurta ku noolaa gobolka Tigree waa la barakicinayaa, waana la gumaadayaa. Taa bedelkeedana Axmaaraa lagu daagaameynayaa meesha. Intaan Oromo ka cabaadayno bay qoloba qolo ka cabaada. Deegaameyn Axmaara ah yaa meeshii lagu wadaa. Maadaama deegaameyn Axmaaraha lagu wada, Tigreegiina hawshaa lagu xasuuqayo, uma sii adkaysanayno inay gacmuhu noo laalaadaan.
What? Oo muxuu la jeedaa?
Wuxuu yidhi TPLF dowladda federaalka Etoobiya way burburisay, way kala jebisay, hal dhuma iyo hal dhaan raacay bayna ka kala dhigtay.
What?
TPLF ururkii ay labada garab u dhigtay ee ay wiiqday midnimadiisii iyo wixigiisii inuu tallaabsado oo uu meeqaam iyo mansab siyaasadeed yeesho way adkaatay.
What?
Sidaa daraaddeed uma dulqaadanayso TPLF inay hawshaas sii dhowrato.
What?
Ugu dambeyn wuxuu yidhi waxay u eg tahay inuuna sii jiri doonin heshiiskii Ethiopia iyo TPLF ama PP iyo TPLF ee Pretoria.
Hadalka muxuu la jeedaa marka?
Xabad baa dhici buu la jeedaa.
Awood Axmed ku rida maleeyahay Debretsion maanta?
Wuu leeyahay, haa.
See ku leeyahay?
Eritrea dabada la galay.
Hay.
Isma waa dhibayo. Waxaad moodaysaa in xagga dambe Soomaali daciif ka joogta oo inagoo kale ah oo dhimaada. Eritrea oo Ethiopia xarash u haysa iyo xagga dambe la galay.
What?
Deegaanka Soomaalida jabadiisuna hadday wax yar murmar dareemaan, Soomaaliya oo hadda abaal ku qabta unbay dabada la galay.
What?
Abiya meesha u xumayd iyo wadankii geeyey.
What?
Jabhaddii Fano iyaduna waxay la wareegtay xadkii Suudaan oo Matamay qabsatay.
What?
Fano marka waa dababanaan, xaggaas waxay doonta ka soo gashay. TPLF-na qoladii mucaaradka iyada ee xanaaqsanayd xadka Badme iyo Zalambessa iyo dabada kula jirtaa.
What?
La soco marka. Dhaash baan ku ihi meeshaas. Soomadan garan, nin walba qolo Ethiopia neceb tahay yuu dabada kula jiraa.
What? What?
Haddaba nin kasta qoladii Gambeelaha ahayd so Ethiopia iskumayna dhicin, South Sudan bay dabada kula jirtaa. Inkastoo inaan waxaan u malayn caqli badan ku dhaamin iyo lafteedu ay wixisan tahay xaaladii oo marka sidaa ah, dagaal inuu qaado way u fududahay. Maanta nin dagaal lagu qaadanaya Abiya ugu taag daran, Tigreeguna maanta isugu toosan tahay oo ay la heshiiyeen Eritrea weligood. Eritrea iyo hadday isdagaalaan iyo Ethiopia, Tigree unbaa uun dabkaa wixigaa ka ahaa.
What?
Intii sanay kala maqnaayeen ay colaad ahaayeenna, Tigree unbay col ahaayeen. Ethiopia kale iyo Eritrea waxba iskama aqoonin. Qolada ay dhulka isku haystaanna Tigree unbay ahaayeen, qolada ay isu xigaanna Tigree unbay ahaayeen.
What?
Tigree iyo Eritrea maanta hadday heshiiyaanna, hadday doonto gobolkooda intay Eritrea ku darsadaan oo badna leh iyo Ethiopia say doonaan ka yeeli karaan.
What?
Tigree marka wado kasta maanta way u bannaan tahay. Tigree maalinta awowgii la gubay waa maalintaa siyaasuuna la shaqaynayn. Xagga maalinta laga soo xidho neeftan baa jaq ku noqon, dhan ay u baxaan Ma jirto.
Ma jirto. What?
Ciidanka jabiyey ee Addis Ababay ka shaahi lahaayeen jabiyeyna ciidanka Tigreega unbuu ahaa, ciidanka Eritrea unbuu ahaa ma ka wada oo ciidankaasa baabi'iyey.
What?
Ninkaasi inuu dagaal bilaabo way u dhowdahay. Hadduu dagaal bilaabana ku khasaari mahayo ninaan waxba haysanin. Waxaa la yidhi nin koob mara haysta haddii uu ku dhufto wuxunbaa ugu balqan.
What?
Ninaan waxbaba haysanin hadduu dagaalamo kollaba khasaari maayo, wuxunbuu heli, wuxunbaa ugu daadan.
What?
Niman wax haysto oo wixii isula dagaalamaya kula dhufso, kaaga unbaa lagu soo balqan, ilaan kii maran baa wax lagu balqadaa, wax kaa balqana ma jira adiga.
What?
Hadda Soomaaliya oo kale hadday Ethiopia la dagaalanto maxaa ka burburi? Salkeeda waa taallaabe, waa un isku raaci, un ku midoobi.
Waa tahay, dagaalka hadda isagu leeyahay waxaa weeye waa suuragal. Ninkan hadda wuu awooda inuu dagaal qaado, yuu ku qaadaya marka? Ma Getachew oo dee taliyaasha ciidamada isaga ay la socdaan, socdaalkiisii hadda uu ku maray gobolka Tigray taageero fara badan loo muujiyey, yuu ku qaadayaa oo halkaas garab labadii garab ee TPLF baa dagaalami doona, mise waxay noqon doontaa dagaal Eritrea iyo Ethiopia meesha ku dhex dagaalamaan, ama xukuumadda Abiy iyo ninka la yidhaahdo Asiyaas?
Ninka la yidhahdo ha kala qaadin Getachew iyo Abiy, ha kala qaadin, waa isku mid. Getachew iyo Abiy markay isku midka yihiin, haddii lagaga dagaalamayo kana lagaga soo bilaabay Getachewga. Ilaan kolkii hore lala dagaalamayay TPLF iyo PP is dagaalayeen, madaxweyne Tigray oo magacaaban baa jiray oo Addis Ababa aan soo dhaafi karin oo maqaar saar aha oo mushaharka halkaa ka qaadanayay oo war saxaafadeed u qabanayay. Getachew kii kama duwanaanaya.
Dadacda hore markii laga soo bixiyo waddanka, wuxuu uun Addis Ababa boorsa xafeedyada ka akhriyay. Twitterka uun bartaa ka fadhiyay.
What?
Nooc laga guuray unbuu noqon. Meel walba oo deegaan kasta oo dagaal ka bilowdana, jabhaddaa sumcad iyo baawar yeelata. Qolada marka dulman ee dowladda laga dabsoo taan baa la wada raaci.
Waa tahay. Labada nin ee hadda Getachew iyo Debretsion isku mowqif maahan dagaalkii. Markii ugu dambeysayna dee Getachew waaba loo diray wadahadalkii Pretoria ee hadda kan uu ku hanjabayo inuu burburiyo ama ay ka baxayaan. Labadooda wixii shalay inta ay dagaal ugu jireen ee marnaba aysan isdhiibin ee ilaa heshiis ay Ethiopia dowladda federaalka ay la galeen waxba iska bedelin ee maanta isbedelay, muxuu yahay labadooda isku dira hadda?
Dagaalka ee heshiiskaas Pretoria ee Getachew loo diray yaa Getachew lagu gatay.
Waata.
Bartaasuu Getachew ku lug baxay.
Marka Abiy waa gatay miya?
Abiyaa gatay, madaxweynaha noo loo ballan qaaday waxaan in la sameynayo dhibkan, inay xisbiga la kala jebinayo, inay haddii si kasta lasu waalo in falladha la siinayo, inaan weligii laga lug baxaynin, inuu meesha isaguna ku noolaanayo, inuu Mustafaha noqonayo deegaanka Tigreega. Waa loo saxiixay.
Waata.
Welwel ma qabo isagu. Halkaasaa marka gadashadu ka bilowday iyo khilaafkuba.
Marka waa nin gadan hadda.
Wuu gadan yahay.
Taliyaasha ciidamada isaga la socdaan.
Waa in
See marka looga guuleysan karaa isagoo taliyaasha ciidamada ay la socdaan Getachew?
Ciidankii lama socdo, taliskii ma la socdo moogta. Ciidan iyo talis way kala yihiin. Ciidanku waxay raacay.
Talisku waa kuwii ciidanka hogaaminaya sooma?
Haaye, ciidanku wuxuu raacay kii mabda sax haysta ay ku qanacsan yihiin. Intan mushaharka la dhowrdhowran maayo. Tigraygu qadiyad bay leeyihiin, qadiyad wax la dhaho yay leeyihiin. Haba bahaysnadan hadda mushaharka ha dhowrtaane, taliyayaasha oo keligooda yaa soo hadhay. Jabhadaha iyo wixiga iyo TDF oo boorka laga jafayna gaar bay u bixi.
Waata.
Oka.
Waa tahay. Suuragal ma tahay markii si saxa loo eego, loo qiimeeyo, in Tigray iyo Tigray marka uu dagaal ka dhaco, maa dhahday gobolka Tigray marka dagaal ka dhaco?
Aad bay suuragal u tahay. Tabar yeela maana garanaynin. Haddii heshiiska ninkan hadda waan ka baxay uu ku sheegayo ay sidaas noqoto, waa suurtagal. Aad bay suurtagal u tahay.
Abiy maxaa la gudban?
Abi waxaa la gudboon inuu Oromiya gooyo.
Kadibna?
Qabiil qoys walba uu deegaankiisa goosto, maamul kasta araggiisa uu qaato. Ila kolka waa la isku dardarsadaa, isku darkiina waa la isku fahmay, waa la isku heshiin waayey. Axmaara ma ogola inuu Tigrey maamulo, Tigreyna ma maamulo inuu Axmaara maamusho. Labadoodu ma rabaan inay Oromo maamusho, Oromo ma rabta labadoodu inay maamulaan.
Waata.
Saddexdaas meesha haystaan waa saddexdaa. Qowmiyadihii kalena karkii baa gaadhay. Oromo waxay qaadatay biyo xidhaanadii ugu waaweynaa ee Sidaama iyo maxaan ku dhahayay iyo shucuubta koonfureed ee xadka ku yaalla ee daamamka ahaabay qaadatay.
Waata.
Qowmiyadihii koonfureed oo dhan Oromo hadda lama tusi karo.
Waata.
Marar Tuliguleed korkeeda, togii Jarar iyo Faafan oo isku daray oo beesha ka soo baxayeen ah yay xidhatay Oromo.
Waata.
Marar bay xidhatay. Marartaa xidhan deegaankeeni biyihiisi o dhan baa laaf xidhay, kor baa laga xidhay Erar iyo maxaan ku dhahay Gobeeli iyo kuwii xaggaa marayay ee Webi Shabeelle ku darayeyna kor baa laga xidhay oo dhaamkii bay xidhatay Oromo. Biyo kasta daliiliq deegaankeena soo gelay oo dhan bay xidhatay. Deegaanadii kalena kuwii laga xidhay ee laga xidhay ayna iyadu lahayn maabkeeda soo gelisay Oromo.
Waata.
Dhowr kilomitir buu ka koreeyaa Marar Jigjiga, dhowr kilomitir xabaalaha Jigjigaad buu Tuli Guleed hebelow buu jiraa Jigjiga.
Waata.
Kor buuna ka yahay xagga biyo wadeenka. Intaasoo milyan oo biyo ana meeshaasaa lagu xidhay. Haddii la jebiyena Jigjiga xabaalo la isku waraystay noqoni, magaalo ahaan mayso. Jigjiga magaalo noqon mayso haddii la qarxiyo oo la furo.
Waata. Oromo.
Haddii ay xidhana gobolladani biyo heli mahayaan, togagii waxay noqonayaan meel laga guuray oo uu Cali Garoob ka baxo.
Waata.
Madaxda deegaankaana sixiday oo Marar siisay Oromo inay ka furato ka haysto. Xataa warbal magaalada nagala yar durka oo meelihiina ka samaysta mayna dhihin. Magaaladii korkeedii, caasimadii deegaanka, wadnihii deegaanka yay biyo ku kor fadhiisisay Oromo. Kor fadhiisisaye sida uu Masar lahay waan kugu sii dayn umay noqon hadday labadan deegaan isdagaalaan.
Waa tahay.
Jigjiga waa in buur lala fula hadda kana mar dhagadeeda waa inay fusha alla xaaraan bay ka tahay Jigjiga inuu ruux ku noolaado haddii baalka la fasaxo. War hal habeen oo in yar uu biyihii laga leexiyey gidhibka, gidhibkeenan Jigjiga biyihii laga yar leexiyey, wixii ku dhacay waad ogeed xaafadda Jibriga iyo xaafadaha kale dad baa kul go'ay. Waxaad u malayn milyankaa mitir kuube meesha fadhiya haddii saa loo soo balqiyo.
Waa tahay.
Wala in qabiil iskada.
Waa tahay. Oromo ma la soo galaa marka colaad bay abuuranaysaa?
Maba qarsanayse.
Haye.
Addis Ababa maxaa ku dhacay? Maydhid wax la yidhahda la sameeyey.
Maydhid caadi ah.
Maydhid caadiya la sameeyey.
Hay.
Waa la maydhay. Isku raran kasta oo Axmaara ahayd, xaafado kasta oo isku raran oo Axmaara ah, 3 berin baa loo qaban. Laba nin oo Oromo baa la siinoo laba taawar oo dhaadheer ba iska soo horjeedinayaan.
Maxay ka keentaa Oromo alaabta iyada?
Wixii dowladda aw dowladdu soo dowlad maahayn, adduunka oo dhan wax u qaybisa federaalka.
Wixii marba qaat marka.
Oromo ma qaadata shilin federaalkii. Axmaaro lama maalgeliyo, mushahar lama siiyo, Tigree lama maalgeliyo, cid kale lama siiyo. Deegaankeena soo saarta la yidhi oo xildhibaanka wan orgac dhegtahaya bacaa qar jir liilka ordahaya mushaharkii buu soo saaranaya.
Horgac muxuu ahaa?
Adhigii baa laga qaadaya cashuur oo mushaharkii laga soo saaraya. Saa kolkay foofka ku gaari waayaan madaxafiisyadu ceelkay sii tegi.
What?
Neefka cabaya waa lagu dhegi. Markaasaa ari boqolaa maalin walba laga waxaysmi. Markaas haddana degmo degmo loo tartami. Salaxaad baa number one gashay. Maxay salaxaad number one galay? Dad baa la caydhay xoolahoodii.
What?
Wixii federaal marka lahaa ee hay'adi keenaysay, ee adduun keenayey, ee bangi keenayey, ee IMF keenaysay, ee dollarka waxaad aragtay loo raqiisiyey, Oromo baa lagu horumarinaya. Addis Ababa waxaa lagaga dhigay New York dhal ah yaa lagaga dhigay. London maanta Addis Ababa ka qurux badan sida laga dhigay. Ina sii dhisnaan baana garanaynin oo jabhado difaacana way haysataa, ciidan difaacana way haysataa. Tagsiile wax ka baxsan oo Axmar maanta Addis Ababa ka yahay ma jirto. Tagsiile aan la garanaynin oo aada looga shakisan yahay, isagana haddii la qabto la haysto.
What?
Oromo marka nina weji kama rabto.
Yaa u daranta marka dadka Oromo cidna weji ka rabin?
Ma maalin kale mise ubadii sal waqtiga haysataa salaxay jebisaa. Maanta salaxay jebinaysaa.
What?
Inta ay dhul isku darsatay, inta ay meel ku durugtay, inta ay meel ku ruqaansatay, yaabaa ku dilay.
What?
Waka.
Aad u mahadsantahay.
Adiga mudan.
Waa hag daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgelyo.